Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay wadada dheer ee xiriirisa Gabiley iyo Hargeysa. Maxamuud Saleebaan Iidle ayaa warkan soo diray.
Halkani waa waddada u dhaxaysa Gabiley iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku soo badanaya shilalka ay sababaan baabuurtu, kaasi oo geysta khasaare nafeed iyo moodba. Waxaanu kula kulannay waddada dhexbartankeeda khasaare ka dhashay laba baabuur oo mid ay leedahay shirkadda Hass Gas iyo gaari shacab, kaasi oo geystay khasaare baaxad leh, balse ilaa iyo hadda weli lama sheegin wax dhimashaa, balse waxaa naloo sheegay tirada 6 ilaa 5 qof oo dhaawacooda loo qaaday magaalada Hargeysa. Waxaanu isla waddada dhexdeeda kula kulannay qaar ka mid a ciidamada gaadiidka nabadgelyada waddooyinka, waxaana uu noo sharxay sida ay halkani wax uga dhaceen.
Waad mahadsantihiin walaalayaal. Waxa weeyaan shilkan halkan uu ka dhacay, khasaaraha idiin muuqdaa dhacay. Kolley dad dhaawacina way jiraan. Marka annagu dadkii dhaawacaha goobta kumana soo gaadhin, iyadoo la qaaday baan nimi. Hawsha iyadii kale, waajibaadkaygii kale ee shaqo ciidanka nabadgelyada waddooyinkaanu gudanaynay. Marka waajibkayga annagu waanu ka gudanay. Wixii khasaarahina de waa intaa muuqata. Dad dhaawacayna way jiraan oo iyaguna dee say wax u qabaan kamaanaan warhelin, laakiin waad aragtaa dee waa shilka gaadhigaas nooca uu noqday, waad aragtaa alaabtaasuu siday. Dee Ilaahay haynaga hayo. Waxa weye shilalku way dhacayaan, wayna dhici doonaan. Ilaahay un baynu marti uga nahay in Ilaahay macnaha inaga samata saaro shilalka noocan oo kale ah.
Dhimashay ma jiraan shilkan?
Wax dhimasho aniga maanaan maqal, laakiin annaga waxaan maqalay waa dhaawac, dhaawacyaan maqalay. Insha Allahu dhakhtarkii baan tegi doonaa, ciidan kalena waa ka howlgelaya, kolley wuu ku maqan yahay. Marka waynu heli doonaa, laakiin de khasaaro waa intaa.
Wax qaraxa ma sameeyeen baalaan laftigooda, iyaga laftigooda khatara?
Waxba may samaynin, laakiin de waa waxaa culus ee aad aragtee aad ogaan kartid macnaha say shilka uga qayb qaadan karaan baabuurtan xawaarahooda iyo waxoodan iyo darawalxumaduna way iska jirtaa, laakiin insha Allah waxaan waynu ka bixi doonaa insha Allah. Ilahay waxaan ka rajeynaa inaynu waxaa
Wax fariin oo diraysa darawallada oo chance ka faa'iidaysanaya ma jirto?
Darawaliinta waxa weeyaan intaa saraakiisha ciidanka nabadgelyada wadooyinka, muxuu ahaa, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, cid aan ka hadalin ma jirto. Maalin walba waxaa lagu wacyigelinaya war xawaaraha dhima, war darawaliinta feejignaantooda lagala hadlayaa. Haddana waa waxaas, waa qadar dee Ilaahay waxa xun laguma nisbeeyo. Haddana waxa weeyaan waxaan wax dee joogsanaya maaha, waa waxaa qadarka ah ee maalin walba dhacaya.
Awal waxaa odhan jireen waddada ayaa xun, iminka waddadu waa la hagaajiyey. Maxaa la odhan karaa shilkan waxaa keenaya?
Wanaaggan waddada lafteeda ayaa ka qayb qaadanaya macnaha dadkii inay dee adeegsadaan xawaare aada oo aanay taxadar darro, macnaha inay taxadar muujiyaan bayd, laakiin taxadar darro markay ku jirto oo uu weliba waddo fiicanna helo, qofkii wuxuu samaynayaa inaanu dhibaatada ku iman kartaba ogaan. Marka insha Allah waanu u ducaynaynaa in bal Ilaahay saa darwalinta u dhaamo, aad iyo aad in Ilaahay caafimaad siiyo.
Waa Maxamuud Saleebaan, Somali News TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.